Wasalaatu wasalaam ala rasul, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa kulanka iyagu ahaa isxog waraysi wixii u qabsamay gobolka, iyadoo nala jooga agaasimihii qorsheynta madaxtooyada oo daba socday buuggii waxqabadka sanadkan soo baxay, oo runtii aanu qodadeeda gobolladuna wax badan baa ka dhiman, bal inay nala soo hubiyaan. Si wanaagsan baan uga xoreysanay dhammaan isuduwayaasha kulankayagan. Waxaanu ku korfaynay nin waliba inuu soo qoro bal waxqabadkiisii sanadkii hore tegey, si oralana aanu uga dhegeysano baahiyaha jira ee isuduwaliba qabo. Waa ergo, ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way qaadaa. Kulle fariintaa waanu faray baahiyaha iyaga. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa agaasimaha qorsheynta madaxtooyada ka warhaynta mar walba loo baahan yahay in laga warhayo qorshaha dowladeed ee gobollada, oo aada mooddo in xarumaha wasaaraddu laga wareystay, aan loo soo dhaadhicinba hoos gobollada, inay bilaabeen inay wareystaan isuduwayaashii oo lasoo taabto xaaladda gobollada ka jirtay hoose. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, way ku ammaanan yihiin.
Kulankeenan maanta wuxuu xambaarsanaa, sidaa guddoomiyuhu sheegay, isxog waraysi ku saabsan waxqabadkii 2021-ka. Dhammaan aada iyo aad buu u mahadsan yihiin isuduwayaasha iyo guddoomiyaha gobolka oo runtii xog waafiya naga siiyey wixii qabsoomay 2021-ka ka gobol ahaan. Annaguna runtii waxaan aada u joogteyn doonaa, hadduu Ilaahay idhaataa, la xidhiidhka iyo la socodka dhammaan xafiisyada gobolada, oo wixii warbixina iyo wixii ribooda aan kala qaadan doono si joogta, insha Allahu tacaala. Dhammaan aada bay u mahadsan yihiin maamulka gobolka uu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Caalin iyo dhammaan isuduwayaasha. Aad baad mahadsantihiin.